Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah waxgarad ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay xadgudubka iyo dilalka ay geysanayaan ciidamada Kenya. Maamulka gobolka Gedo oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana ciidamada Kenya iyo banaanbax ka dhacay gobolkaasi. Hamigii iyo halgankii dheeraa kadib, dowladda Turkiga oo kafaalo qaada waxbarashada Guuleed oo ahaa wiil yar oo ku noolaa Buuhoodle, kaasoo sameeyey diyaarada. Hay-adda caafimaadka adduunka oo war ka soo saartay geerida uu sababay cudurka dilaaga ee COVID-19 dunida oo dhan. Saraakiishii ugu badnayd oo lagu soo tababaray dalka Turkiga oo Muqdisho soo gaaray, iyagoona dhowaan ka howlgeli doona meelaha ay joogaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Intaasina daawadayaal waxa ayan qodobadii ugu waaweynaa ee warbaahinta Walwaal. Haatanna kusoo dhowaada warkaas oo intaas ka faahfaahsan. Kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahano, shaqaale dowladeed, waxgarad, baarayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa looga hadlay arrimaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horreyntii, aqoon-yahanadii kulankaasi kasoo qaybgalay ayaa waxay ka hadleen sidii loo hormarin lahaa dhaqaalaha, waxbarashada, amniga iyo ganacsiga goboladaasi, kuwaasoo ay sheegeen in ay iyagu isku tashadeen oo aysan wax dowlad ah ka helin taageero. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay Wadaag Forum oo ah urur ka shaqeeya cilmiga, kaasoo ay ku midaysan yihiin cilmi baarayaal, aqoon-yahano iyo waxgaradda, ayaana kulankaasi qayb weyn ka qaatay qabanqaabadiisa. Sidoo kale aqoon-yahanada ayaa shacabka ku dhaqan goboladaasi ugu baaqay inay iska daayaan dagaalada sokeeye ee ka dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayagoo tilmaamay in ay ku tartamaan aqoonta, ganacsiga iyo dhaqaalaha, taasoo ay sheegeen in gobolku uu ku hormarayo haddii intaasi lagu tartamo. Dhinaca kale waxay sheegeen in aysan dadka ku nool goboladaasi aysan dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ka helin wax taageera, taas beddelkeedana iyagu isku tashadeen. Waxayna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqeen in dadka ku dhaqan goboladaasi ay helaan, iyaga iyo qabaa'ilka kale ee halkaasi la dega, ay helaan xaqooda iyo xuquuqdooda aaya ka talis ee goboladaasi. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada kulankaasi soo xaadiray oo koramka ku buuxsamay ayaa waxay gaarayeen 255 xildhibaana. Ugu horeyn kulankaasi ayaa waxaa khudbad ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mawliido Guhaad, taasoo uga hadlay xaalada ka taagnaa gobolka Gedo iyo koonfurta Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ay ku dileen dad shacaba. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in weeraro toosa iyo kufsi ay ciidamada Kenya ka geysteen gobolka Gedo, dad badanna ay dileen, isagoona sheegay in dowladda ay samaysay dulqaad ku ahdan dariisnimada dowladda Kenya, isagoona sheegay in intaasi kadib aysan dhowraynin xuquuqda iyo dariisnimada ay leedahay dowladda Kenya, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ah iyo kuwa aan ku jirinba ay si joogtaa u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada Kenya god dheer ku rideen dadka Soomaaliyeed ee ay ku dileen Gedo, halka kuwo kalena oo aan nolol iyo geeri midnaba aan lagu haynin aan la ogeyn meesha ay geeyeen. Ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo jawaab waafi ah oo ku aadan gumaadka loo geysanayo shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay dood adag sidoo kale ka yeesheen sharci siyaasadeedka doorashooyinka ee dhowaan laga gaaray arrimaha doorashooyinka, kaasoo ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulankaasi oo in badan dood adag laga yeeshay arrimaha doorashooyinka iyo gumaadka ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadeed ee dalka.
Dad ka caraysan dil ciidamada Kenya ay u geysteen dad shacabo ayaa maalintii labaad waxay dabadbax ka dhigeen degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo. Dabadbaxan ayaana waxa uu ka bilowday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin soohidinta Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Milatariga Kenya ayaa rasaas ku furay dadkii banaanbaxa sameynaya ee dhanka Beled Xaawo ka tallaabay, waxaana ka dhashay rabshado sababay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Kenya ay isku dhacaan oo halkaasi rasaas ay isku weydaarsadaan. Muddo kooban waxaa israsaaseeyey ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo iyo kuwa Kenya ee la socda dhaqdhaqaaqa dadka gelaya Kenya, kuwaasoo laga helay muuqaal kooban oo wiil dhallinyaro ah ku dilaya xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ayaa dilal joogtaa waxay ku wadeen shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana ku baxay arrintaasi kadib markii shacabka gobolka Gedo ay dhigeen maanta dadbax ay arrintaasi uga soo horjeedaan. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada lagu faafiyey wiil yar oo ku noolaa Buuhoodle, kaas oo sameeyey diyaarado macmala. Wiilkan yar ayaa rajada iyo hamiga uu ka lahaa noloshiisa waxay ahayd mid heer saraa, waxaana uu inta badan samayn jiray waxyaabaha macmalka oo inta badan aysan Soomaalidu ku dhiiran. Caqliga iyo garaadka ku jira ayaa ah mid dunida oo dhan kusoo kordhin kara waxyaabo cusub. Dowladda Turkiga ayaana waxay kafaalo qaaday wiilkaas yar Guuleed oo ku noolaa Buuhoodle, waxayna kafaalo qaaday waxbarashadiisa. Rajo iyo himilo fog ayuu wuxuu uu ka leeyahay noloshiisa, waxaana maskaxdiisa ku duugan waxyaabo badan oo ay dowladaha caalamku uga faa'iidaysan karaan. Wiilkan waa wiil ka soo jeeda Buuhoodle. Caqliga iyo garaadka ku jira ayaa waxa uu ka saamaysan yahay inuu isku keeno waxyaabo diyaarado macmala iyo baabuur iyo waxyaabo kale oo jahayn kara noloshiisa, iyadoona adduunku hadda uu ku tartamo maskaxda iyo qalbiga wanaagsan ee ku jira ubadka. Wiilkan yar ee kasoo jeeda Buuhoodle ayaana dhowaan loo qaaday dalka Turkiga, iyadoo dowladda Turkiga ay siisay deeq waxbarasho oo bilaasha. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in xanuunka COVID-19 ay suuragal tahay in dunida ay ugu geeriyoodaan ilaa 2 milyan oo ruux. Haatan ku dhowaad 1 milyan oo ruux ayaa dunida oo idil ugu geeriyootay cudurka dilaaga ee coronavirus tan iyo markii uu sanadkii hore ka bilowday wadanka Shiinaha. Sidoo kale kiisaska cudurka dilaaga ee coronavirus ayaa ka badan 32 milyan oo kiis oo dunida oo dhan ah. Wadamada Maraykanka, Hindiya iyo Baraasiil ayaa ah saddexda wadan ee uu saameynta uga adag ku yeeshay cudurka dilaaga ee COVID-19. Wadamadaasi oo qura ayaa waxaa la xaqiijiyey in dadka cudurka dilaaga ee coronavirus uu kusoo riitay ay ka badan yihiin 15 milyan oo ruux. Cudurka dilaaga ee COVID-19 ayaana saameyn ballaaran waxa uu ku yeeshay guud ahaan caalamka oo dhan, iyadoo wadamada Shiinaha iyo Maraykanka ay qayb ka yihiin wadamada uu dhaqaalahoodu hoos u dhacay kadib markii cudurka dilaaga ee COVID-19 uu kasoo dilaacay wadanka Shiinaha. Wadamada Ruushka iyo Sweden ayaa qayb ka ah wadamada aan sida xawliga ahayn ula tacaalay cudurka dilaaga ee COVID-19. Spain iyo Talyaaniga ayaa qayb ka ah wadamada uu dhaqaalahooda hoos u dhigay cudurka dilaaga ee COVID-19. Ugu dambayntiina diyaarad militari oo siday in ka badan 300 oo askar iyo saraakiil ciidan ah kana tirsan Gorgor, gaar ahaan ururka shanaad, ayaa waxay soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho iyagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, siihayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey askartan kasoo degay dalka Turkiga, kuwaasoo dhowaan la sheegay inay la dagaalami doonaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Ayaa ciidamadan tababarka aqoon kororsiga ah kusoo qaatay dalka Turkiga kula dardaarmay in ay kasoo baxaan waajibaadka ka saaran howlgallada ka socda qeybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya oo weli ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab qaarkood. Siyahayaa wasiirka difaaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sidoo kale isaguna askartan soo dhoweeyey saraakiishan tababarka kusoo dhaqaatay dalka Turkiga, waxaana uu kula dardaarmay in ay mas-uuliyad iska saaraan waajibaadka qaran ee saaran ciidamadan kusoo biiray la dagaalanka lagula jiro Al-Shabaab. Isla diyaaradan lagu keenay askartan iyo saraakiishan tababarka kusoo qaaday dalka Turkiga ayaa waxaa lagu qaaday dhalinyaro kale oo maalmihii lasoo dhaafay tababar ku qaadanayay xerada ciidanka, gaar ahaan Turkisom, oo inta badan ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa tababar ciidan oo gudaha Soomaaliya ku siisa ciidamada dowladda, halka aqoon kororsi ay ugu qaato xeryo ku yaala dalkeeda, waana qayb ka mid ah heshiis ay la saxeexatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana waxaa dhowaan la geyn doonaa qeybo ka mida gobolada dalka si ay dagaal ula galaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee weli ku sugan qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan Shabeellaha Hoose, ay ka wadeen howlgallo ay ku baacsanayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Guud ahaana saaxa beelantaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal. Fadlan haddaad ku cusub tahay janaalka, subscribe dhasi, waxyaabaha halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan, lana sii wadaaga asxaabtaada.